Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo Soomaaliyeed. Soo alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaya dib usoo laabtay. Maanta maxaa idin wadaa, asxaabay? Barnaamijka la igaga baranayaa maanta idin wadaa. Soo alaabtaana aniga ka faa'iidaystay, aadna uga helay, number one iyo maalin kastana aan marsada, wejigeyga aad maxay u naasibtay. Waxaan rajeynayaa idinkan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa alaaba jikadeena noo yaalo oo iska easy ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, asxaabay, kana faa'iidaysan doontaan. Please and please, hadda alaabtan dareynaysid oo aa bilowday, maxay tijaabi ilaa one week, ha kala goynin. Faa'iidadeedana insha Allah ila soo wadaag si anigaba uga faa'iidaystay, inaa uga faa'iidaysatiin ayaan jeclahay. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ku xiran channelkayga Amani Family. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelka aad furato, aad noqoto daawadaha ugu horeeya si aad u noqotid insha Allah. Like garey, share garey, commentigana waa ii dhiirigelin. Aad aad u mahadsantahay. Soo dhawow. Halkan qaado oo wax ku darsan caano booro bur eh, wax yar oo kofee ku darsaday. Sida ujeedaan, kofeega aad isaga yareeyay, ma ku badin. Saa ogtiin, kofeega maasha Allah wejiga ka dhigaa, whitening uu leeyahay. Caanaha sidoo kale wejiga kaal iska ay ka dhigaan, wejiga dhan way ku bidcinayaan. Waxaa kaleeto ku darsada xabad ukun, qaybta yellowga ama jaalaha. Wejiga ayadana maasha Allah ka dhigaysaa, ee collagen ay leedahay, way ku maxay tahay wejiga dhan dhalaal iyo waxay ku siinaysaa yellow yellow way ka dhigaysaa wejiga dhan, kal iyo laab madmadowga iyo waxyaalahaas dhan way kaa saaraysaa wasaqda wejiga ku jirto. Halkan qaadada kofeygan soo qaatay, waa qaadada kofeyga oo yar. Saa ujeedaanba, hal qaado oo wax ku darsada kofeyga oo malab ah. Malabka isticmaalaysid ha noqdo malab saafi ah. Waxaan ku haystaa halkan vitamin E oil ayaan saddex dhibic kaga darsanayaa. Inta kale guryaheena waa ka heli karnaa, laakiin vitamin E oil xoogaa suuqa kaa jirtaa, haddaa haysanna waa ka maarantaa. Malabkan booskiis ku galaayo, malabka maasha Allah wejiga u yahay. Intaana isku soo qasanaynaa, saa ujeedaan. Markaa si fiican isku soo dhexgelinaya insha Allah. Haddii oo lacala oo igu yaraado qoyaanka, waxaan ku darsan doonaa wax yar oo caano qasan. Waxaan rajeynayaa inaad maxay jaranka kor u qaadi doontaan, asxaabey. Maalmahan xoogaa waa hurdaan, kor usoo kaca. Maalmihii hore si fiican aa noo soo wadeen, halkan aana keenteen. Aad u mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaya. Madaxa dushiisa ii saarantihiin, kornoo sii qaada, asxaabey. Waa mahadsantihiin. Adinka la-aantiin abaar Soomaaliya. Aad idinku mahadcelinayaa. Ilaahay muraadkeeda dhammaantiin Allah sahlo. Inta isoo soo badgaraysay, halkan i keentay, isoo gaarsiisay, insha Allah aad aad u mahadsan yihiin. Alaabteena ayaan soo qabsanay. Wuu nagu yaraaday qof, waxaa nagu yaraaday malabkii. Wax yaraa ku darsaday qaadaha afkeeda. Caanaha ujeedin, wax yaraa ayagana ku daray. Intaana isku garaacaya. Intaana marsan, waxaan soo marsaday jeex liin dhanaan haaf ka meertay iyo hal qaado yar oo maxay tahay malab ah. Wejiga ku masaaj gareeyay, si fiican aa usoo mariyay. 10 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo sugo. Markuu qalalo, biyo cad ayaa kusoo dhaqaysaa. Marka horena wejigaaga biyo cad aa ku dhaqdo, nadiif aa marinaysaa. Kal iyo laabaa ku dhaha, dulduleelada wasaqda ku jirto wejiga ayuu kaa saarayaa, iftiin ku siinaya, madmadowga dhan uu kaa bixinaya, wejiga dhan wuxuu kaaga dhigaya nadiif. Kadibna waxaan marsanaynaa maaskadan, dhag isku siinaynaa insha Allah, oo aad aa uga hela aniga, aad iyo aadna ku qurxinayso. Markaa marsatay adigaa dee doonin insha Allah. Soo diyaarso alaabtan, dhac isku sii wejigaada, waad ka faa'iidi doontaa. Wejiga markaa marsato alaabtan, waxaa sugaysaa intay kugu qalasho, kadibna waa iska dhaqay insha Allah. Oo alaabahan ku daray waxaa ka sameeyay malab aa ugu horeeyo, sawiradooda halkaa idin soo saaraa insha Allah. Kofeega ku diray. Waxaa kaleeto ku darsaday xulbo, xulbo budaa ku darsaday. Waxaa kaleeto ku darsaday, saxaabey, dhammaantood waxyaalahan ku darsaday halkaan aan idiin soo saaraa. Xabad ukun aan ku daray, qaybta cadaanka waa reebay, ee qaybta jaalaha ku daray, caano booro budaa ku daray, vitamin E oilkaas ku darsaday. Intaasay ka koobantahay. Waxaan rajeynayaa intaas inaa heli kartaan. Wejigiinana kal iyo laab hadday ku harto, fridge waa gashan kartaa, maalinta kale waa marsan kartaa, laba maalinta laba jeer xitaa waa marsan kartaa. Waa alaab herbal, waxba kaama dhibayso, inay ku qurxiso mooyaane. Vitamin E oilkaasaa ku daray, inay ku qurxiso mooyaane waxba kaama dhibaysa. Alaabtan isku qabo. Waxaan rajeynayaa, asxaabey, inaad feedback-geeda soo celi doontaan insha Allah. Videoga iisii share gareeya, like gareeya, commentigana waa ii dhiirigelin insha Allah. Waa Amaani Family oo idinkaga tegaysa. Amaan Allahu, amaana rasuulullah.